Anugu Puntland markii la dhisay 98, 10 sanaan jiray. 54aad way ahayd meesha shirka Garowe lagu qabtay Garowe. Waxaan ahaa dhalinyaradii xasiibyada iyo xaabada iyo alaabaha yararkaa ku caawinaysay ergadii shirka ka soo qayb gashay. Maanta iyo maalintaas ciddii u soo joogtay, farqi weyn oo la taaban karo oo nina uusan daah gelin karin ayaa u dhexeeya. Wax badan baa isbedelay, horumar badan baa lagu tillaabsaday oo dhinacyo kala duwan leh. Waxaa yaalla buug runtii aan isha soo mariyey oo muhiimad badan siinaya. Wuxuu ka hadlayaa, halkaa waxaa ku qoran 20 sano iyo sooyaalka Puntland. Waxaa qoray Siyaad Axmed Jaamac Buryar in la yidhaahdo oo qoraa Soomaaliyeed ah. Wuxuu ka hadlayaa from 1998, markii madaxweyne, Allah naxariistay, Cabdullahi Yusuf ku guulaystay maamulka Puntland, ilaa iyo dowladdii uu madaxda ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas buu ka hadlayaa, taariikhda Puntland ay soo madhay. Marka cid allaale ciddii danaynaysa inay wax ka ogaato wax badan, waxaan leenahay halkaasay ku qoran tahay taariikhdii.